Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Casharkan oo kuwayba ka saabsan yahay wala raw nomino mise majina. Horaan wayba han qaadanaya Sawaaxiligii af Soomaaliga farqigan dhexeeya bes eh, kelimo xarfo eh, iyonay sileen akhriyaw, iyonay tusaalooyin oo akhrise. Wayba ninkiigay magangyaala, umoja iyo wingi, tegemezi iyo huru yoo shal eh ya ninkiigeen macal tusaale jo zoezisho. Oo kun si toos eh wayba ninka saabsanaada doonaha magayaal. Luuqad walbo ee raanaha hoob adine kun erey ada ku barata wayn dhowta inaad ka dawaada. Owka hamiinki saddexdu wayba qaada doognaha hanka yaraan 16 erey, li maga iyo oo umoja eh iyo oo wingi eh. Wayn iska jaranaha haano umoja iyo wingijo shalay iyo haano umojaga iyo wingiga farqa inin dhexayn. Waayahay. Si toos een bilaabana. Wayba ninka horeeye dhiniga bidataki eedan iyo ku bilaabana. Mtu, qof. Silin akhriye, han fiirsoy. Way aragaasiha lama shibana oo iskiigan. Waana sadarka bilaawshaye. Silin akhriyaw, han fiirsoy. M, m, mtu, mtu. Mutu, mutu maya. Seraas m, m, mtu. Qof macnishe. Mtu mayo? Qof. Qof. Ya. Mtu mayo erni? Qofa laka weda. Waayahay. Mtu madun hooba qof nagada. Wayninkige jamac she mayo? Qof jamac je watu yow. Dad, dad. Mtoto onog. Watoto owlaad. Mwalimu maalan. Walimu macalimiin. Kijana kurii. Vijana kurii. Msichana geber. Wasichana gebre. Mzee dog. Wazee dogaashan. Mtume naba. Mitume nabayaal. Duka dukaan. Maduka dukaama. Waaya, qiibtan sakiixdiyaas umoja iyo wingi. Qiibta higta iyo dhomba umojasho iyo wingisho isku mid leeyo, mashal eh. Wayla ini jamac iyo weli laku hadlayo laka kasayha tilmaamo la adeegsado hay. La adeegsado kor madi jumle ka jaran. Layla shal kasay ma hooba shilidii kelimad meel ka qoranta umoja iyo wingi mashalle. Simba libee. Simba libeeyaal. Laakiin ini libeeyaal la jeeda may tusi erni? Waylay kasa korte madii jumle ka jarta lay kasaas. Ini saas lan la jeeda jumle. Fisi waraaba. Fisi waraabayaal la jeeda. Twiga marooda. Gere dhe. Gere, afwan, gere. Twiga gere badan. Mbuzi erin. Mbuzi erin. Oo badan la jeeda taas demba. Kondoo idaaley. Hoo badantana kondoo. Kondoo. Okay, maamaada oo jirta eraya. Meelun wala liska aya jirano idaaleyta dognimo laka ayo. Oo erayna Sawaaxiliga kondoo bila mkia. Laakiin dabaalnimo laka ayo fulani ni kondoo yelere. Kondoo idaaley. Wewe ni kondoo yelere. Ama kondoo wewe. Ada idaaley yelere. Fulani ni kondoo bila mkia. Hebeley idaaley oo dubleed laange walere. Mkia. Paka nyaanyur. Pa, pa, pa. Paka nyaanyur. Nyaanyuryaalu taasna. Panya jiir hangoga mishal reebano on.
Panyana jiirar badan aan jeedna hatii ah, laakiin ini jiirar badan eta madii ana jumla ka jarta iyo si fayla lan fahmayn halin kolin jeed in wal badan eta. Okay, waayahay. Ngombe, ngombe lo, ngombe lo. Hoban fiirsata xayawaanaadka la xanaanaysado iyo duurka jarka badan sho way buu ahaa mufrad iyonay jamac mashal qaban, inta badan isku mid leeyo. Okay, marka hoban fiirsata walaagun dhon magayaalo, magayaalkanna lama nooc leyn iska jaran. Lamadaas nooc ma yihiin? Wal dad magayaasho iyona xayawaano caadi ah magayaasho iyo dukaankangu wala kale wal kale maka jaran meelu. Waayahay, hoba nomino leera Ingiriis haan hoba erna way buaha nouns iyo na nouns, noun, noun may hay madi kelimada la giibiyaw nine mayla ka toosay walba magee iyo noun liska ere. Okay, majinana may kelimada magu majina maga haliinka hobeeta anta laku bilaawe antungu jina, jina, majina. Mathalan way lata magaaga hobartfaas jina langu magaagay hob mathalan mada magaaga shees ada hebel hebel ah erta fadaason way korte majina yangu, majina yangu, magayaalkay waliba waa fulan ibnu fulan ibnu ibnu fulan. Waayay, nomino noun yo Ingiriis aan hoba unangnagna waaba inis dhadhowin bataa. Okay, nouns iyo verbs iyo walma wala saasa ma jarne. Verb markan usuun isisan gooy doon hataan mayo nouns iyo shay magaajay, xayawaan magaajay, dad magaajay, shimbir magaaje, kashan alla meel magaashe, ada walba walinka weeraw nomino liskere sawaaxiliga ku dambe shishalbahaya madan way shalbahayana xayawaanada magaasho iyo shimbiro iyo saan shishalbahayan meel magaaje iyo wali lama mite yan shishalbahayan. Waayay, hataba madan su'aala meelan taal oo eh asharkii xalay adoo barati owkana kan barati asharkii xalay ikan adoo ku faa'iidaysadaasa jumle dhisa korte ya. Waayay, jumle dhisa korte. Asharkii xalay mahay magan yaala mahayne. Haye, jumlado jumladooyinka oon soo binani jareen wal iska day korte fikir meel wal gooni ka qor. Okay, iska day mathalan hobaan hadda tokiin suubi tanga qaado koro mtoto qaade onog yara wa erey ha mimi inti ere mahagaadi ni idung, ni idung madan hata tii naftiya weya, laakiin tusaaleenkun xalay ha qaadani yo dhon ficila kihigiye, ficil yo kihigi. Mathalan mimi nilisoma mahayne soma ficil hayte ogdaada oo ka ficil ma isticmaalow maga isticmaale magayaalkunka kumid eh. Marka maadaama maga aan isticmaalow may aan inin baahnayni meelo ku bahe waqti miin baahani. Okay, ilaa xalay liida meelo ka jarta weernaya wakati uliopita waqti la dhaafiya tusiyaas oo ka miin baahani inay waqti isticmaal maay waqti hoba isticmaalna ficlan noo fada unoon ficil ma isticmaalano maga isticmaalna fadaana. Waaye, jina mayleh madan mimi ni mtoto. Okay, haye, on wayba anaha cafwan an wayba aha onoga aha sheekh mtoto, mimi ni mtoto, wallahu almustacaan. Hadalkay townaa waxaa may ka eri koorso wayn ka talagalay inaad usbuucgan ka horeyba ada suubii korta jumlo ada dhisa korta okini langeesharadii haqaadi weelo kaloo raja insha Allah. Mimi ana ni waliba eha yow hata madan ni waliba eha mtoto onoga eha ni idag madan maayo herta macnaje ehaw mimi ni mtoto ana waliba eha, laakiin xalay mimi nilisoma an akhriisdi lahaytima waliba eha Ya nafti hob leer waliba ha ku akhrisid nagadaas, laakiin luqada qaabkaas ma shaqeeyas. Waliba ah meel malanka baahan akhrisid leebu. Mimi ni mtoto anta, laakiin macna ka qasbanti ini ad erta waliba eha. Mimi ni mtoto. Sisi qaadoyba mimi bedelshe, sisi qaadoy may kiijaasa ni idin kiiji ni iyo hooda dad badan lijeeda ku hadal faasi isku mid leeyahay. Mimi sisi una ni waliba ena ni idun tixalaynin fahantoya maganyaalka haytime eh a mase isti Englishka ka jartiyo. Okay, is mase a yalla macna toog. Mimi ni sisi una ni waliba ena he un hobler madan maga mufrad ay raadiyaas umoja a wingi qeybta wingiga sew madan magaha raadi. Sisi ni mathalan watoto naftiha qaaday una awlaada ena una awlaad badan wa kooleen doohay. Sisi ni watoto tanga qaada korto han tifado qaadaas. Okay, fi amaan illah.